Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaati fi Tawxiidi. Waxaa inoo soo joogtay shiikha oo ka warramaya in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab nagu manaystay aanu ku radino cadowga mar walba, Qur-aankuna uu yahay xujo u taagan burburinta baatilka zaman walba iyo meel walbaba. Wa ana adkuru dalika, wa ana adkuru, shiikhu wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa laka adiga, waxaan adiga kuu sheegayaa ashyaa, arrimo, arrimahaasoo mima dakara Allahu tacaala fii kitaabihi, oo ka mida wixii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, mima shaygaasoo dakara Allahu alla ku sheegay fii kitaabihi, kitaabkiisa, arrimahaasoo jawaaban jawaab kuugu noqon doona likalaamin, kalaamka, macnaha hadalka jawaab u noqon doona hadalka ixtaja bihi lmushrikuuna, mushrikiintu ay xujaystaan, fii zamaanina, zamankeenan, calayna, annaga noo xujaystaan. Mushrikiinta markaanu la doodayno, aayado qur'aana ama fahm kitaabka laga soo dhex saaray baan ku tusayaa oo lagu radinayo, jawaab looga dhigayo waxa ay mushrikiintu noo daliilsanayaan. Sheikhu aad buu la dooday, 90 sano ka badan buu gaaray. Maxaa Cabdilwahaab wada ogtiin da-da, 30 jin ka yar buuna ku bilaabay dacwatu tawxiid oo u soo halgamay Masar, waddanka Xijaaz iyo Ciraaq oo muddo dheer joogo, weliba magaalada Basra oo khatar ku galo in lagu dilo. Dhulkaasoo dhan cilmi barashana waa u tegey, dad badanna wuu soo arko kala duwanaya ajnaas, baatil diintii oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii oo laga inxiraafayna wuu arkay oo dad yari ku hareenba fara ku tirisa. Laakiin alxamdulilah mujadid buu ahaa, sida ahlucilmigu qabaan, diinta Ilaahay ku cusboonaysiiyey. 100kii sano mar buu qof Alla soo saaraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Marka doodii uu la doodi jiray mushrikiinta ayuu rabaa waxyaabo ka mida inuu kuu sheego si adiguna aada u waajahdo. Waad waajahaysaa haddaad Ilaahay waxiday. Shiica waa is arkaysaan, suufina de waa bilint oo dadka ugu fara badan wixii caalam islaami sheeganaya shirkigana diin ka dhigtay. Si loo dumiyo waxaas, waxa ay ku doodaan baan kuu sheegayaa buu ku leeyahay, si aad ugu jawaabi lahayd. Jawaaban likalaamin, hadalkooda, likalaami dhe, hadalkii ixtaja bihi lmushrikuuna, mushrikiintu ay xujaysanayeen, fii zamaanina calayna, zamankeennan annaga dusheenna waxa ay noo daliilsanayaan, ilaa qur-aankay daliilsadaan ayagube iyo xadiid, laakiin fahm ka lumay ayaan rabaa kalaamkaas waxaad ugu jawaabi lahayd inaan kuu sheego waxyaabo ka mid a. Fa naquulu, marka koowaad waxaan leenahay, jawaabu ahlulbaatili min ariiqeyn. Ahlulbaatilka jawaabta la siinayaay laba qaab bay ku timaadaa, laba wado: mujmal wa mufasal. Mujmal, jawaab guud oo qofka aan aqoonta badnayn uu isku difaacayo keliya, mujmal ah ayuu u dhiibayaa qofkii, wax kaloo tafaasiira kalama samayn karo, xadiid daciifa mid saxiixa ma kala garan karo, aayadaha loo soo qaatay iyo sabab nusuulkooda iyo mafhuumka ku jira iyo qur-aanka iyo aayaddu saabiq iyo laaxiq inay leedahay ma garan karo. Laakiin muxuu fahmaya, og yahay Ilaahay inuusan mushrikiin u cudur daarin, alle iyo rasuulkuna aan iskhilaafayn, si guud buu u jawaabi karaa. Waa qofkaan aqoonta yar wa mujmal buu ku jawaaba. Iyo mufasal, mid kala dhigdhigan oo doodo soconaya ah oo naqaash leh oo dalaa'il leh oo baraahiin leys hor keenayo ood ku jabinayso aakhirka mushrikiinta kufaarta ah. Ama almujmalu, su-aalaha ama jawaabaha mujmalka guud si kooban looga hadlayo, fa huwa alamru alcadiim, ayadoo laftigeeda arrin weyn ah oo qof kasta uusan fahmi karin. Waalfaa'idatu alkabiiratu liman caqalaha, wafaaidatu faa'ido weeye, walfaa'ida faa'ido weeye, alkabiiratu weyn, liman caqalaha, ninkii weeleeyo garta, ninkii fahmaa, faa'iido weyn baa ku jirta. Adoon aqoon badnayn baad laftigaaga mushrikiintii aada xujo adag ku noqon kartaa iyo laf dhuun u gashay. Jawaabta mujmalka ah. Wadalika qowluhu tacaala, alla wuxuu yidhi: huwa aladii, alla kii weeye, anzala calayka alkitaaba, dushaada kitaab kusoo dejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Minhum kitaabka waxaa ka mid, minhu kitaabka waxaa ka mid a aayaatun muxkamaat, aayado suganoo muxkam ah. Hunna aayadahaasu umulkitaabi, looxulmaxfuudkay ku qoran yihiin oo ku yaalaan. Wa ukharu, kuwo kalena alla waa soo dejiyey, mutashaabihaat, isshabahayo, isku eg eg oo dee cilmi u baahan. Fa ama aladiina fii quluubihim zaygun, fa ama aladiina kuwii fii quluubihim zaygun, quluubtooda ay ku jirto zaygun, iilasho, xaqiiba ka iilanayaan, baatilka dhankooday jiraan, kuwaasu fa yatabicuuna, waxay raacraacaan, maa tashaabaha minhu.
Mutashaabiha qur-aankay raacaan, muxkamkuu ka tegayaa, mutashaabihiina uu raacraacaya. Oo muxuu sidaa u sameynaya? Ibtigaa alfitna, isagoo fitna doona, baatilkii inuu hirgeliyuu rabaa. Ibtigaa isagoo doonaya alfitnata, fitna halkaa maxaa laga wadaa? Baatilkii, baatilkaas ama shirki buu u doodaya ama bidcuu u doodaya. Markaasuu isku dayayaa mutashaabih inuu kasoo dhex saaro wax u eg. Wabtigaa waxay kaloo doonayaan ta'wiilihi inay wax ka sheegaan, ta'wiilkii qur-aanka inay leexiyaan, tafsiirkii. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, mana ogo, ma yaqaan ta'wiilka qur-aanka iyo fasirkiisa ila Allahu, ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Yacni ujeedkii iyo hadafkii qur-aanku leexinaya. Maxaa ka mid a waxyaabaha mutashaabaha oo mushrikiintu ay kuu daliilsan karaan, lagana yaabo dadka qaarkii inay diin moodaan? Hore uga u tegi doonaa ama ayaana ka hor dhicin. Waqad saxa can rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxaa ka sugnaatay annahu qaala, nabigu inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: idaa ra'aytum aladiina, haddaad aragtaan kuwii yatabicuuna raacraacaya almutashaabih, mutashaabihay raacayaan, wayatrukuuna almuxkama, aayadda muxkamkee sugan ee cad ee lagu ee xukunka ee soconaysa ee Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala in la raaco na waa ka tegayaan. Maxay raacayaan? Mutashaabihu ku maqanyahin. Fa ulaa'ika aladiina sama Allahu, kuwaas kuwii Ilaahay magacaabay weeye, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegee, faxdaruuhum, iska jiro, iska ilaaliya. Hadaad mutashaabih qof ku mashquulsan aragto, muxkamkiina ka tegaya, waa fitna doon, baatil buu qiil u raadinaya, baatil buu qiil u raadinaya. Mithaalu dalika, arrintaa tusaale waxa uu ah, idaa qaala laka, hadday adigu ku yidhaahdaan bacdu almushrikiina, mushrikiinta qaar ka mid ah, waa mushrikiinta islaamka sheegta sida suufiyada oo kale, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa hooyay baraaruga dadow, ina awliyaa Allahi, ilaahay awliyadiisu, laa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma aanay ahaan, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, aayaddaasoo kaluu akhriyay. Ama wuxuu ku yidhi wa ana ashafaacata xaqun, shafaacada nebigu waa xaq calayhi salaatu wasalaam. Wa ana alambiyaaa lahum jaahun cinda Allah, ambiyaduna jaahun, sharaf iyo weji bay ku leeyihin cinda Allah, ilah agtiisa. Aw dakara, ama wuxuu sheegay ninkii doodaya mushriga ahaa, kalaaman linabiyi, hadal uu nabiga u tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, oo yastadilu uu u daliilsanaya bihi, kalaamka nabiga uu u tiiriyey, calaa shayin min baatilihi, shay baatilkiisa ayuu u daliilsanaya. Nabigaa yiri buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayad qur-aanana uu soo akhriyay, nabiguna shafaaco leeyana waa mashhuur, waa la wada yaqaanaa. Marka kalaam buu akhriyay oo xadiid nebi weeyuu yidhi, oo yastadilu bihi uu u daliilsanayo calaa shayin min baatilihi, shay baatilkiisa raba inuu ku banaysto. Nabigu warkiisuna baatil ma qaato calayhi salaatu wasalaam, laakiin asagaa raba xagga inuu u riixo. Wa anta laa tafhamu, adiguna ma tafahmayso, cilmi uma lihid, macna alkalaam aladii dakarahu, warka uu sheegayo iyo dalaa'ilka uu la imanayo cilmi uma lihid. Maxaa la rabaa markaas? In la iska dhiciyaa la rabaa ninkii mushriga ahaa. Aayad buu soo akhriyay, alaa ina awliyaa Allahi, ma amrayso awliyada in la caabudo ee karaamay leeyihin, fadlina waa leeyihin, sax, mana cabsadaan, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ama xadiid nebi buu sheegay oo laga yaabo daciif ama mawduucba inuu yahay, u daliilsanayo baatilkiisa. Adiguna ma fahmaysid macna alkalaami aladii dakarah, hadalkan uu sheegay micnihiisa iyo xadiidkan iyo meeshuu ka yimid iyo saxadiisa ma taqaanid. Baatilkiisu inuu u daliilsanayana waa kuu caddahay oo qiil buu u raadsanayaa, shirki iyo bidca uu ku jiro. Sidee baad ugu jawaabaysaa baa laga wadaa. Halkaas waa muhiim jiddan. Fajaawibhu, ugu jawaab oo waxaad tirahdaa ina Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu ka warramay, dakara fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku sheegay, ana aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qalbigooda iilashada iyo xaqdiidka ku jiro, yatrukuuna almuxkama, muxkamka isaga tagaan, wayatabicuuna almutashaabih, waxayna raacraacaan waxyaabaha mutashaabiha bay raacraacaan. Adoo ka dadaalaya maxay? In mutashaabihii uusan kugu sirin. Jawaabta qaybteeda dambe waa dhiman tahay, laakiin mushrigan wuxuu daliilsaday qur'aan buu akhriyey ama xadiid buu keenay nabiga uu u tiiriyo baatilkiisa u daliilsanayo. Marka koowaad waa inaad tirahdaa horta isma khilaafayaan Ilahay iyo kitaabkiisu, Ilahay iyo rasuulkiisu isma khilaafayaan. Ee mideeda kale muxkam iyo mutashaabih oo diintu leedahay. Jawaabta kalena waa u tegi doonaa oo loogu jawaabayo mushriga. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.